Badbaado qarana lagula shaqaystay. Now qaraxyada meeshay ka soo gelaayeen markuu degay oo la yidhi, "Waryaa, qaraxyada kuwa aan wadana soo daa, kuwa kalena haddaa rabta celi." Ma celi, ma daynaayo uu yidhi. Waa kii Dhuusamareeb loo fadhiistay, loo shiray taaka taaka. Warka aan kugu sheegay sheego, waa la weerari rabaa, in la dilo ama in lasoo qabtaan ku dhahay. Haddii la qabtana la dayn maayo, in la dilaa rabaa. Fadhiyadiisa oo dhan aan macnihi taaka taaka kugu sheegay. Hal ninaa ka gadooday oo ay dhahaan macnihi Siidow, macallin Siidow, isla jareer weynihiisii aa lagu soo diray. Kuwii macnihii Xasan la shaqaysanayay iyo Habargidir, kuwaasaa dhaqaale lasoo baraha bulshada Siidow inay caayaan ayay noqotay. Mudaharaadkii macnihii uu ka sameeyey gurigiis in lagu hala dilaaba la yidhi. Watii uu soo baxsaday ilaahay Kenya meelaha soo aaday inay dilaan Sidowga nafsadiisii. Jareer oo macnihii Xamar qabsatay mudaharaadaha adduunka nagu diraysa, we cannot accept. Dimuqraadiyad Soomaaliyay walaalaha nahay aa lagu leeyahy, Soomaaliyay qarannimadeen aan ilaan. Waryaa hoy, la isma cafin, aad baa la isu dulmiyey, waa la is abiyuusay, power coercion baa dhacay, islaamnimo laguma dhaqmin. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu isuma laab xaadhna. Soomaalida in la hogaamiyo way fududahay. Dalkan in durbe la dhisa, waddamadan hadda macnihii Yurubta oo horu maray, wallaahi 10 sana aan ku gaari karnaa khayraadka aan leenahay iyo furfurnaanteenna iyo wax qabsashada. Laakiin Soomaalida hoggaan bay u baahan tahay. Hoggaankana say ku heli kartaa? Isma aaminsana Soomaali. Hadda sadaqada xataa laysku darsan maayo dhowaan. Sabab aaminkiyaa dhammaaday. Qof walba wuxuu isleeyahay reer hebel hadday meeshaas qabsadaan, nin u dhashay inta la reer hebeleeyo, qarannimadii laga tago, armaa hubkii qaranka laydinku dilaa. Maxay Somaliland la maqan tahay? Maxay Mayland macnihi 100 tallaabo Somaliland maanta gadaal ay uga guudha ay leedahay Addis Ababa noo ron? Why? Why? Itoobiyaanka oo shalatoola col aan la ahayn oo Amxaaro haddii la dhaho qofka Soomaaliga jirkiisu isbedeli jiray, maanta in loo tartamo maxaa keeni kara? There is a reason, sababaa jirta, iskama imaato. Dadka ugu badan Etoobiya la dagaalamana waa Raxweyn iyo Isaaq. Dadka macnihii la raafay oo dadkii ugu horreeyey ee Fiintow iyo Goday macnihii dhulka hoosteed dhufaysyada hoosay u qodnaayeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka difaacay khatar ku ahaayeen, Soomaalidana weerarkay khatar ku ahaayeen. Markaanu dagaalamaynay Kuubanaasa weyn macnihii iyo Ruushka macnihii ama Roob ama Ruush la dhahay oo ciidamada Russia macnihii Sofiyeetka gadaasheena lagu daadinaya ciidanka Soomaaliya oo gudaha ku jira, Addis Ababa dhowr kilomitir u jira. Yacni dhufaysyada marka laga saari waaye Goday iyo Fiintow oo macnihii wariyihii Cowke uu macnihii riwaayadda jili jiray, uu dhihi jiray macnihii isagoo Mingista iska dhigaayo ciidanka la hadlaayo macnihii "Fiintow yalam, Goday yalam, yatabata kuchacha kudhadha" markuu dhahay, isagoo Xamar jooga wariyahaasi ninka taksiga gadaashii geliyey ee afduubtay Buurhakaba isagoo maraya lasoo qabta, Soomaali bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu waa dad, ma arkaysa, macnihii xadaarad leh, waa dad wax qabsan kara, waa dad dalka durba dhisi kara, waa dad adduunka ka hormari. Farmaajaa yidhi wax weynna lama dheera, laakiin hoggaan male, aamin ma jiro. Somaliland hadda inay fogaato maad u malaysaa? Ma foga. Aaminaa la rabaa. Aamin see laysku aaminaa? War aan wada fadhiisanno, ciidan loo dhan yahay aan dhisanno, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin, aan wax ku kala qaybsana laga kari la'yahay Hawiye iyo Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye Daarood waxaa laga kari la'yahay, war heedhe, dalkan wuuna deeqaa, wuuna naga badan yahay, khayraadkiisana waa soo saaran karnaa. Macnihii xukunkan aan wadaagno. Xukunka xataa hadday wax xukumaan way ficnaan lahay. Dad bay ku dulminayaan, dhul bay ku qaadanayaan, dad bay ku abiyuusayaan. Waa dadkii Soomaaliya oo maalmo xorriyad haysata baarlamaanka keenay waa Hawiye Daarood. Waxay keeneen Soomaalida in laga dhigo first class, second class iyo third citizen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaasi dastuurka lagu qoray dheen. Xasan hadda muxuu bedelayaa dastuurka? Muxuu rabaa marka ugu dambaysa? Awood qaybsigan inuu baabi'iyo oo waxaasi uu la yimaado, dad xukunka qaban kara weligood iyo dad aan qaban karin, first class, second class iyo third class, saasuu rabaa inuu sameeyo. Waana caqliyad macnihi gorof ah. War dadka Soomaaliya oo maalmo xor ah, baarlamaanka Soomaaliya oo 123 ah, 33 oo waqooyiya macal Dhulbaantooda Warsangalow isla jireen, iyo ma arkay 90 macnihii koonfurta ah, lix sideeddii gobolaa lagu binay, gobol kasta 30 uu lahaa, yani labadii gobol 30 ay lahaayeen, Alta Juba, Basa Juba, Banaad saas. Marka macnihii dadka keenay baarlamaanka yidhi muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexda lagu qoro, iyadoo Raadiya labadii raadiyo ee ugu horreeyey Soomaaliya aan ognahay, Raadiyo Goodirka iyo Raadiyo Muqdisho ayaa ugu horreeyey Soomaaliya. Raadiyo Goodirka marna waxaa la dhihi jiray Raadiyo Kudhuu, Hargeysu ku yaala.
Radio macnihii ee Muqdishona waa Radio Muqdisho, waxaa laga akhrin jiray af Soomaali iyo af Talyaani ayaa laga akhrin jiray. Af Soomaaliga waxaa ugu horreeyey May. Marka la akhriyo, Ibrahim Bolis nimay dhahaan oo taliyaashii ugu horreeyey balayska Soomaaliyeed ahaa ayaa akhrin jiray. Markaas kadib baa maxaaga la akhrin jiray, markaas kadib baa af Talyaani lagu akhrin jiray. Dalkii sidaasi ahaa, macnihii sidaa loo sinaa, loo wada jiray, loo halgamaayey, macnihii war talada dhulka ha la dhigo, annaga aan tashanno. Ma arkaysa macnihii ciidamo isku dhaf ah oo tiro siman ah, saraakiishooda tiro siman ah, oo dadka aqoonta u lehna macnihii tirada lagu soo xulaayo aan la isku xadgudbin, baawarka macnihii check and balance isku dheeli tiran, dowladda aan la isku abusin, macnihii qarannimo, soomaalinimo, walaalnimo, macnihii federaal, is-ixtiraam iyo wada difaacasho dal, bad, dhul iyo beri, cir iyo dhul waa laga kari laayahay, waa laga kari laayahay. Iyaguna qaab uma noola, ummaddana way dhibeen, qiyaamana ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ma arkayse Lafta Gareen, marka waxaan ku leeyahay niyahow, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa in aad ku tiraahdaa saaxiib gogoshaan iyadoo Soomaali ay ka maqan tahay, Siciid Deni iyo Lafta Gare ee Axmed Madoobe oo ka maqan yihiin, gogoshaan ma furmi karto, waa inaad dhahdaa. Waaye gogoshaan meel lagu handadaayo Soomaalida kale in lagu furana ha u codaynin. Tusaale, madaxtooyadaa la dhiga haddii la yidhaahdo, dadaa lagu handadaaya, adi xataa lagu handadaaya hadhowdii haddii loo baahdo. Inkastoo Xamar aad joogtid aan lagugu handadi karin hadda, gurigaaga uu ku yaallo, hubkaaga uu yaallo, macnihii dee Hawiye maanta Raxweyn kuma handadi kara Xamar, we know it. Laakiin Soomaali kalena waa inaa u doodaa, adigu waa in qarannimada meel dhexaa istaagtaa, cadaaladda. Waayahay, waa in ma arkaysa macnihii aad diiddaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu awoodda idinkaga qaado, oo ma arkaysa macnihii xildhibaanada dowlad goboleedyada ay soo qoran doonaan doorashada dadban ee Xasan uu rabo odayaal koofiye baclayaal ah in uu ku sharciyeeyo gogoshaan awoodda uu idinkaga qaadana. Hadda waa inaad ka taxadirta. Anuu iskaajalka Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegaya, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow sirdoonaa kuu jooga, Deniyow sirdoonaa kuu jooga madaxtooyada, Axmed Madoobow sirdoonaa kuu jooga, laakiin kaygaa idinka dheereeya. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meersha riye ismaalaa dhaama, wallaahi bilaahi tallaaya Xasan Sheekh Maxamuud dhuusadiisa xataa waan ognahay, Ilaahay baa na karsiiyey, in Allah calaa kulli shay. Xataa kabi kabi markuu samaynaayo, matan yar buu la samaynaa mise midda kale, waan ognahay, laakiin waxaas kama sheekayn karno. Xamse Cabdi Barre in ma arkaysa sheegsheegina Soomaalida war badan, gabadhan carruurta sideedda meelaha inoo haysa, macnihi guriga Mahad Salaad ee Qaahira ku yaalla ay u degan tahay, naagta aan ahayn waad ogtihiin. Ha sheeginaan idin dhahay. Waxaan ku dhahay war ra'iisul wasaaraha gabar 18 sano jir oo Raxaweyn ah in macnihii khudbasiro uu ku qabo waad ogtihiin. Mar walba macnihii Masar uu aadi jira, hadda aanu aadin oo macnihii Xamar ay uu ku miirsado. Ha sheeginaan ku dhahay Soomaaliyey, because waa sheegteen ra'iisul wasaarihii Masar markuu tegay islaantii kalbisbaas ay usoo qaadatay, habeeno dhan ayaa la kala dhex galayay, waad ogtihiin. Soomaalidu afkay ka falan tahay, ninkii naagaha la iskuma diro, si kalaa siyaasad loo weeraraa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo kal iyo bisbaas loo wata, ka warran. Soomaalidu afkay ka falan yihiin. Waxaan aniga waxaan dhahay ha sheeginaa idin dhahay, moogta naagtaa qabsanaysa. Ra'iisul wasaarihii gabar 18 sano jira oo Raxaweyna ayaa wasiirka xanaanadii xoolaha Xasan Eelay ku daray. Maxaa u sheegteen? Hadda kolley waa sheegteen, ha sheegina mar dambe, because waxaa laga yaabaa gabadhaas Masar joogta oo ilmaha noo haysa sharafta leh inay maqasho waxaan social media waaye, in loo tuuraa laga yaabaa inay dhegaysato. Kuwa shar ka shaqeeyaa jira oo macnihii warooshina warow. Waagii hore naago keliya warow loo yaqaan, hadda nimankeenaaba ka darayba all the time. Hadda fiiri qurbaha markaad joogtid, nin waagii hore macnihi naagta marka la shukaansanaayo, annagu markaan dhallinyaradaan ahayn, macnihi gabdhaha waxaan u geyn jirnay cadar annagoo gaajaysan, xataa intaan macnihi dharka feeraysano, aan dhaqanno, kaaweedsano, aan macnihi cadar iyo hadiyad gabadha gurigooda aan ugu geyn jirnay, shaah haddii nala cabitaan aan dhihi jirnay 2000 ee jeebka. Hadda laakiin qurbihii la joogo, gabar la shukaansaday nin kafee ka dhibay xataa male. Nasiib daraa nagu dhacday haddaan ragga nahay. Maanta dhanna sidii dumarkan macnihii u xantamayna. Waagii horena waxaa la dhihi jiray raacanta dumarka loo daayo. War ra'iisul wasaaraha ha ku dirna xaaskiisa Faarax Cabdiqaadir, naagaa macnihii umul u ahaa leedihin, uur ule Dubai u joogta, tiisi kale uu ka qariyay bahweyn. Maxaa u sheegaysaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bakeriya lagu dhuftay markuu Dhuusamareeb dagaalaan galaa uu yidhi. Mahad Salaad gabar macnihii adeer u yahay oo mulay oo naasabixisa ayuu khudbasire ku guursaday. Dagaalkii argixisada ula dagaalamayay ma ahayne, argagixisada labada lugood hoosteeda gabadhaas ka shaqaynaya, aad u argagixiso xoogganaa ku jirtay gabadhaas lugeeda hoosteeda, taasuu sifaynaya.
Islaamihii Dubay markuu u diray ma joogay inay dheheen, way soo carareen. Waxaasay social media ka idinkaa sheegay. Soomaaliya afkaa ka falantiin. Madaxweynihii arooskii uu rabay inuu hoos hoos u galo, waxa weeye waabalka bikeriyaaba lagu dhuftayba. Islaanta weyn bikeria inta Muuse Suudi Yalaxow aa garta galay. Maba iqabaayani kan intay ka dhacday kan weeye. Soomaaliya isku dirtay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu afkay ka falan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Xayir Maareeye meesha u dhudhuntaa sheegaysaan. Islaanta weyn midda uu ka qarin raba hadda waa sheegaysaan, idinkaa sheegaaya. Ha sheegina. Ha Abdicasiis Lafta Gareen macnihii islaantiisoo meesha fadhida in Fardowso, macnihii gabadhii macnihii duulista hawada joogtay ee leelkasa ahayd, inay qol la gashay oo Lafta Gareen macnihii idinkaa u sheegay. Marwada sharafta leh waa tii macnihii khudbadda shantii sano weligii ma sheegin. Is marwadeydaan u mahadnaqaya, u raaligaraynaya. Idinkaa dhahay Fardowsu qol la galay oo isku gooni noqdeen. Hadda Sambaloolshe taliyahani dhammaa ee sirdoonka in guri uu ka kiraystay Kenya oo macnihii gabdhaha yaryar macnihii meesha uu kula baashaalo idinkaa sheegaya, islaantiisana aan ogeyn. Haye, maxaa waxaas u sheegaysaan? Soomaali aan ka maqlaa baraha bulshada la soo fadhiista, waxaasay maanta o dhan kuu sheegayaan. Waxaas oo kale lagama sheekeeyo, siyaasadaa laga sheekeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasad ayaa laga sheekeeyaa, arrimahaasi lama galo. Marka waxaan rabaa inaan sheego Lafta Gareen inuu ka joogsado arrinkaasi, Soomaaliya inuu difaaco. Microfonka ayaan furi doonaa, dad baa doonaya inay warramaan oo idaacadda ay ka hadlaan, waa furi doonaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud dantiisu waa sidaasi, gogoshaan sida uu rabo inuu isbaaro ugu dhigto, uu macnihii u sameeyuu rabaa, oo macnihii doorashada xildhibaanada dadban in uu sidaasi nimankan uu isku garaaco dowlad goboleedyada. Markaasi kadibna markuu isku garaaco sida uu rabo inuu u qorqorto xildhibaanada, teendhadana uu la tago xildhibaanada isaga uu qortay, dowlad goboleedyada waxba faraha aan ku haynin. Xasan Muuse wuxuu yidhi adaaba sheegaysa, aniga hadda ha sheeginaan ku leeyahay, Soomaali oo sheegaysaan ka celinaya, because Soomaalidii afka ka falan hee. Ra'iisul wasaaraha ma arkaysa khudbasiruu qabaa, macnihii gabar yaruu guursaday Robow, gabar macnihii 18 jiruu khudbasir ku guursaday, islaantiisii kale oo carruurta u haysay 4 sano u samraysay, macnihii oo Xawaadla ahayd, macnihii way masayrtay. Idinkaa dhahaya, maxaa u dhahaysaan? Waa la ogyahay. Shib dhahno, tartiib. Hadda ma fahmaysaa? Waxaas waxa isku dirina madaxdii dhammayd. Dalka muxuu u hagaagi waaya? Kalbisbaasa lagu bursadaa madaxdii every night. Hadda ma fahmaysaa? Wax walba adaa sheego macalin nabin maya. Hadda aniga waxa sheegin aan kuleeyahay, ha isku dirin dadka. Ha madaxda inay noo shaqaysa haddaan rabno, macnihi kalbisbaas yaan lagu bursanin aan ku dhahanay. I'm telling you truth, ana runtaan kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Ha waxay ku leeyihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed ma arkaysa wadnaha laga qabtayoo islaantiisa waxuu ka qaban waayey. Way isqabaan keliya gabadha ma arkaysa Banaadiriga ah. Maxaa waxaas ku geliya adiga? Waa la og yahay xanuunka Ilaahay baa haaya. Hindii waa la geeyey, macnihii wadnaha sida looga soo booday, tabartiisu way yar tahay. Haye, 30 jir 30 milyan wata, hotel Elite, sharmuutooyin iyo gabdho iyo nimanuu isugu geeyaa, isagana wuu dardarsadaa. Dhakhtaruu u tegayoo hadda wax ma wasi karo. Dhakhtarka wuxuu yidhi macnihii dawo culusaad u baahan tahay. Maxaa u sheegaysa adiga waxaas? Soomaaliyaa sheegaysa hadda 30 jir inuusan wax waxayn karin, macnihii idinkaa dadka u sheegay. Macnihii hoteelka macnihii lagu tunto laga raacaa laleeyahy, mid walbuu gashan jiray lagulaha. Maxaa waxaas u sheegaysaa? Cali Guudlaawe inuu afar xaas leeyahay maxaa u sheegaysaa adiga? Waxaa laga yaabaa qaar inay u qarsoon yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Sheegin adiga, shibdhe. Ha shibdhe, shibdhe, shibdhe. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa macni Siciidani hadda gabaraha gaadgaadaysay dheheen. Adi maxaa u sheegaysaa? Heblaayaa dhihi rabta haddana. Waxaasaa gelina. Marka walaalayaal, horta ma arkayse sheegow yaa warkii ma arkayse macnihii aan sheegi jirnay waa uu soo baxay. Ninkan inay dilaan bay doonayaan. Warkii isagaa waa uu soo baxay. Sheegow ma arkayse macnihii dood adag buu rabaa. Cawada Danwadaagaan ka bilaabaya. Marka waxaan soo qaban doonaa ma arkayse macnihii mas-uul u dhashay Danwadaag oo ma arkayse macnihii arrinta Sheegow aan jecelahay inuu aad ugu dheeraado haddii uu joogo. Waxaa qadka ku jira, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog ayaa qadka ku jira. Jugjug meeshaada joog, arrinta way culus tahay. Dalkana macnihi ma jiri doonaa mise ma jiri doono? Su'aal baa taagan. Madax bannaanida dalkana in lala laabtay u badan tahay. Xuutiyiinta in laga duqeeyo Soomaaliya inuu ogolaado Xasan way u dhowdahay. Adiga marka ra'yigaaga sheegow, waad aragtay sakaraad waay. Jugjug meeshaada joog, waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihii aan jaanis siin doono. Jugjug taleefonka ma arkaysa waa uu qabtay waana uu ka dabay. Marka Jugjug ayaan kusoo celin doonaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waxyaabaha qaar lama sheeg. Jugjug, soo dhowow.
Waa dhowahay macalimow, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Salaamullaahi calayk. Jugjug, ku soco, meel walba ka geli sheegow, hadday tahay ma arkayse shirka, meel walba isdaba dhig.
Waxaan ku hormarayaa Ilaahay horta soonka Allah naga aqbalo. Soomaalina Ilaahay ha tuso ina oo diinta iyo dalka muhiimadda ay leeyihiin. Labadaas haddii oo maanta la yidhaahdo hala fiiriyo, wax walba ayagaa si automatic ay iskaga hagaagi karaan. Diintii in la difaaco, waxaan diinteena ogoleen in aan iska reebno, waxaan dalkeena oo Ilaahayna siiyey. Adduunka qof walbuu dal au kusoo jeedaa, dalkaad kusoo jeedo waa gurigaagii, gurigaagina waa jiifkaagii. Qof walbuu jiifkiisa inuu nabad u ahaato. Waxa adduun loo ordo oo aakhara leeyahay, war jiifkaaga laba guriyaad leedahay, gurina naarta waay, gurina jannada waay. War gurigaaga jannada hagaajiso. Waxa loo ordayana wax waaye waa raaxo. Raaxadana waxay ku fiican tahay in adiga dad ammaan gelisid, anna lagu ammaan geliyo. Markaad dad ammaan gelisid, aadna ammaan helaysaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay hana fahansiiyo diinta iyo dalka. Labadaas haddaan dhowrno, qof walba xaqiisa waa uu helayaa. Taas haggaan leeyahay. Waxaan rabay Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis horta inuu meesha yimaado, asaga aniga ma qabo in ra'yigiisa ay tahay, laakiin waxbuu hambaarsan yahay. Sababto ay tahay, haddii Axmed Madow uu maqan yahay, Cabdicasiisna meesha uu ku maqnaado oo Danina uu meesha uu ka maqan yahay, waxaa yaraanayo xogta ay helayeen labada maamul goboleed. Xogta ay hela meesha waa yaraanaysaa. Sababta tahay, meesha waxaa isugu imaanaya laba nin oo Ali Gafe iyo mid Harti Abgaal eh iyo mid oo Saleeban Dushama isugu imaana. Marka arrinka waxay noqonaysaa laba Hawiye oo dan Habiyo ka wada hadlaya inay noqonaysaa.